Arrin yaroo xasaasi ah. Shalayto qolo guursada ka mida baa hadashay, waxay yidhahdeen xeerar baa la tahriibiyaa, xeerar ayaa golahu wakiiladu tahriibiyaan bay yidhaahdeen oo ka tahriibiyaan golaha guurtida. Waxay magacaabeen xeerarkii BMF tay magacaabeen, saddexdii xeer ee BMF ta waa balcarta loo kaashatay. Waxay kaloo magacaabeen xeerarkan imika yaalla ee aynaan aragba innagu laynooma qaybin, xeerarkan shidaalka. Kuwana waxay dhahdeen waa la tahriibin doona. Aniga waxay la tahay guurtudu dee iskuma wada jirteen. Ninkii hadlay baan la hadlayaa anugu iyo ciddii sigan garaysay, anigoo dee gole ku hadlaya guddoomiye gudda dhaqaalaha afkeeday. Waxaan leeyahay ixtiraam badan bay naga mudan yihiin golaha guurtidu, laakiin waxaan jeclahay tahriibta, kelmadda tahriibta waa kelmad xun weeye, waa kelmad yacni sharciga laga dhuumanayo weeye, waa kelmad tuuga ah weeye. Waxay la tahay golayaashii baynu naho de horta wixii ceeb waynu wada qabnaa oo dee barlan baa la suga yidhahdaa. Marka waxa weeye horta waa BMF, waxay ahayd personal finance management bay ahaayeen. Waa adduun, waa lacag. Xeerar ma ahayn xeerar dhaqan, ma ahayn xeerar nabadgeliyo, ma ahayn maalinkan maanta ah xeerar bulsho. Marka waxaan yar koobayaa qodobada ku soo arooray dastuurka ee caddaynaya in wixii maaliyadda ku shuqul leh golaha wakiiladu ku shuqul leh aanay golaha guurtida meel laga soo gelin. Waxaa ka mid ah qodobka 77aad farada saddexaad, qodobka 87 faqraddiisa koowaad iyo shanaad, qodobka 61aad waa awoodda xeerka maaliyadda golaha, qodobka 55aad faqraddiisa koowaad, 54aad tiisa labaad, 61aad faqraddiisa labaad. Way badan yihiin, ay aad bay u fara badan yihiin inta ku soo aroortay dastuurka ee odhanaysa wixii maaliyada ee maaliyad ku shuqulle waxaa uun ku shuqulle golaha wakiilada. Marka waxaan ka rajeynayaa saaxiibadeenna qaybteenna kale dee inay arrintaa dib uga noqdaan oo bulashada ka bixiyaan, dee warbaahintana aynaan isu marayna wixii jira ee ay garan waayaan. Dee shirguddoon bay leeyihiin, inana shirguddoon baynu leenahay, inay yimaadaan oo kala hadlaan shirguddoonkeenna wixii ay garan waayaan ama ay fahmi waayaan. Iyagana sidaasaan ka rajeynaya, waana mahadsantii.